Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu joognaa magaalada Oog bartankeeda, sida idiin muuqataa. Waa yahay, markaad joogto magaalada Oog bartankeeda, bal waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaalida, warbaahinta Soomaalida ama youtuberada ama Facebookyada in iimaankii ka tegey baan idin tusayaa. Waxaanu joognaa imika, sidaad ujeedaan, magaalada Oog bartankeeda baynu fadhinaa. Waa goor salaada maqrib in yar horteedii ah. Waa nabadgelyo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale Guumaysi waa la mid, wax balaaya iyo wax baas midna kama jirto. Waa halka labada col ku kala siman yihiin, huwanta iyo Somaliland. Mid walba nabadgelyo ayay ku gabal dhacsatay. Waxaad maqlaysaa mar dhowto marka gabalku dhaco ee ay 5ta galabnimo meelahaa tahay ayaa waxaad maqlaysaa magaalada Oog oo howlgal laga sameeyey, taasoo ay ka socoto iminka rasaas culus. Waa qof Soomaaliya qofka waxaa ku warramaya, waana qof Ilaahay ka baqaya. Sidoo kale waxaad maqlaysaa kuwa xaggan joogoo leh ciidanka qaranka oo aagga Guumaystay dhaqdhaqaaq ka sameeyey. Isna waa qof Soomaaliya oo Islaam ah. Waxa uu sheegayaana waa been, waxa uu sheegayaana waa been. Sidaynu jeedno, waxaanu fadhinaa magaalada Oog bartankeeda, iyadoo aan cidina qori nagu hayn, cidina waxba nagu hayn, balaa inaanay ka jirin. Dadkana waxaan u sheegayaa youtuberada iyo qoladan Facebooka ka soo warrantay wararka qorta beenta ah, xisaab baa dambaysa. Dadkan idin dhegeysanaya ee waxa weeye warkiina dhegeysanaya aad ka nixinaysaana waa dad waxa weeye Islaam ah. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka kaaftooma, iska daaya, waxba idinma qabato. Waxaan dembi hayn dee dembi bay idin qabataa, waxa idin qabato waa laogyahay, waa dembi. Iyaga taasaan usoo jeedinaya. Waxaan joognaa mar labaadaan idinku celiyey magaalada Oog bartankeeda, waa nabadgelyo, alxamdulilah. Ciidanka qaranka ku sugan, waxa weeye annagoo shacabkiyaa baa joogna. Waxa weeye waxba kama jiraa, waxaan nabadgelyahayn kama dee nabadgelyaa ka jirta, nabadgelyo weyn baa ka jirta. Waxa weeye taas wataa. Waxa le dadka waalwaalan, dadka waalwaalan unbaa gartooda gala. Habeen dhawood baa anoo TikToka jooga oo waxaan yaabay, maxay ahayd heerkii labadii beley isqabi jiray meeshaa joogi jiray wax ka sheekeyn jiray, maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen naagtii yare dee ma garanayo, laba qof oo waalwaalan uunoo galma iyo wax ka sheekeyn jiray, magacyadoodii baana garanaynin. Labadaa qof ayaa waxaan kula yaabay, waxaa u garnaqasay islaantii iyana maxay ahayd dhuhuro ay kuuliga garti kuuliga waariyaa qofka kuuliga, qof kuuliyabaa gartiisa gala, qofka wastaadkaaba qof wastaadaa gartiisa gala, kaboolaha kaboolaa gartiisa gala. Habartii oga jirtay ma garanaysaa anu qabo balay was ayaa iyagana gartooda gashay. Iyaguna waxaa weeye oo kuwii odhan jiray sidan baa laysu waxeeyaa naagta yar caynka. Kolley idinkaa magacooda garanaya, anu garan maayo. Deed waxay leedahay labadii laba anaa idin hooyo idin heshiisiinaye, labadiinaba anaa idin hooyo idin heshiisiinaye, heshiiya. Ilaah iyo rasuulka sidaan u qosleeyey, sidaan u qosleeyey. Aa maxay leedahay dee sidaan u qosleeyey inaad maanta ani ora alxamdulilah allah aa sidaan u qosleeyey. Waar kaale kaale, sidaan u qosleeyey hadda, sidaan u qosleeyey dee waa adige ma israacna caawa. Sidaan u qosleeyey xerdimaadna, sidaan u qosleeyey, sidaan u qosleeyey. Waxbaan yaro duubayaa, markaan duubo halkaa isii fadhiiso, waa israacaynaa xerdimaad iyo caawa. Sidaan u qosleeyey, wallaahi sidaan u qosleeyey waa beerkaasi googo'ay. Waxaan ku qosleeyey waa wey qofka waalle dadka waalan u garqaadaya. Laakiin alxamdulilah dee wax le qof waalan oo nasabaa jiro, Ilaahay soo diro, waaba la dhegeysanayaba. Adduunyada Ilaah ayaa badanaa, waaba la dhegeysanayayo, markaasay maqlayeen waaryaala waa dad wanaagsane ka war. Taas wataa. Kolley dee sirdoonka Somaliland aad buu u shaqeynayaa, qararadiina wax dumiye war looma hayo. Xukuumadda waxaa weeye maanta talada haysta aad baynu hambalyeynanaa. Waxaa weeye canaan male maanta, mar haddii xaajadu halkaas soo gaadho canaan male. Markaa waxba canaanan mayno, waxba ku odhan mayno. War aad baan idin hambalyeynanaa, doorashadiisa sahareyd noo qabta, ilaa waa idinka sugaynaaye. Taas wataa. Waxaan kaloo wixii kalaan la yaabay muxuu ahaa? Anu nio dadka horta waxaad moodaa inaan 100 sano ka dambeeyo yeelka cas ahaan. Waxaan garan waayey heerminimada in laga abuuray iyo inaan u samaysanahay. Waa fahmi waaye anugu sheekadan. Qof heermiya un baana Waayo 100 sano ka hor wax dadkii daawadeen baan anugu maanta daawanaya. Dabeedna markaasaan soonaya maanta dadkii ugu war, dabeedna dadkii baa ila yaabaya. Halkaa dadkii waa iskala qabsan la'ala. Bal waxaan idin weydiiyey ninkan Qabar Suugaani arrintiis, ilaa waa intan oo ku maqnaay jiidda iyo halkan ku maqnaa iyo howlahan baa wax dhaceede. Bal ninkan arrintiisa iga dabageeya, ninkan Qabar Suugaaniya bal arrintiisa iga dabageeya. Maxaa bajaaj ma gabadhii buu ku noqday? Miyay timi? Isagii baa Nairobi ku noqday? Maxaa isku maran? Bal labadan qof maxaa waxaan isku maran? Bal ilmaad rayaal iga dabageeyey oo hana igula yaabin. Anigu maantaan arkay, waaryaala, maantaan arkaye, ha igula yaabine. Bal labadan qof arrintooda iga dabageeye. Ninkan war nin naga daa qoriga nala daba marayso, qoriga naga daa nala daba marayso. Aniga ninkan waa lagu ahay, waar qoriga naga daa. Dabeedna riyow ninkan waa ahay. Dabeedna ninkan iyo gabadhan waxaan arkay ninkii iyo gabadhii oo saa isugu maran oo iskala jiidayo. Dabeedna wacliya waxaa garan waa yarkii ma Nairobi buu ku noqday? Miyuu joogaa? Mayadii baa timi? Ma Berberuu joogaa? Ma Oog buu joogaa? War bal ii soo sheega. Labadana xaggay isku marani, xaggay isla joogaa? Waa Qabar Sugaan iyo gabadhan Riyaal. Maxaa dee gabadhan yar cagaa weyn, Riyaal Bajaaja, ninkan daadir guursaday, waa isku noqdeen. War waa isku noqdeen, waa dumaashadii, waa soo dhaweyn lahaa, saasaan malanaya. Marka miyay timi? Haa dee miyay timi? Ma Burcay timi? Hargeysaa leeyahay, ma Hargeysay timi? Alle inaad yar badowtinimada xumaayey. War gabadhaasu halkay timi? Bal ilmaada Rayaal taa iisoo sheega, hana igula yaabin, horaan idinku yidhi. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa in wax waliba sidii loogu talagalay ku dhammaadaan. Dalkuna waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad buu fiican yahay. Ciidanka qarankuna insha Allah si dhaqsa ah uu ugu noqon doono Laascaanood, baryo culusta iyo halkaana uu carabka marin doono baan dee u malaynayaa ama ay tahayba. Waale dadku markuu halkan dee Soomaali yahay, marka hore dadku waa Soomaali, Soomaalidu waa iska kala beelbeelo. Hadda eeg, Soomaalida waxaa lagu yadaa waa beel iyo beel iyo beel, waa beeshee, beesha Dhulbahante, beesha Jaacsiyaad, beesha Cali Ficiis, beesha Cali Fulaan, beesha Cali kale, beesha Ugaaryahan, tan kale Sulamadow, waariya Faqashini laftiisa. Dee waxaa waa beel wuxu dee. Haddaba markay Dhulbahante iyo usoo noqono Habar Jeclo, waa Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Halkan waa Jaamac Siyaad iyo Musaabakor. Xaggana waxa weeye Hagarka iyo qolyaha iyo kuwa suunka iyo surwaalkaba cunay Sulamadow. Haddaba eeg, dadku markuu deris yahay, derisnimada wax badan buu ku xasuustaa, wax badan buu isugu xeeriyaa, wax badan ayay qofka derisnimadu ka xidhaa u furtaa. Anigu imika nin Musaa Bokoraan, markaan Musaa Bokorahay dee Jaamac Siya inaan waxa weye derisnimo aan Dhulbahantaha kale igu lahayn siiyabaa dee xaq igu ah. Eeg, waa markaan nin Musaa Bokor ahay, Cali Barra ahay, Jaamac Siyaabaan isku nahay. Hadda eeg, laba qof oo isku dhow, laba qof oo hee isku dhow, degaan isku ah, kala maarmay. Jaamac Siyaad Dhulbahantaha kale waa inuu iga sokeeya, waa inaan si gaara u xeeriyaa. Markaan imika nin Jaamac Siyaad iyo nin Dhulbahantaha kale u imaado, adigu kubaata Jaamac Siyaad aa soo soco, adigu kubaata Dhulbahantaha kale iga yar joogo, ma garaas farsamadaasu. Eeg, waa sheeko caadiya weeye. Waxaynu ka sheekaynaana maaha siyaasad, laakiin waa iska waa faallo yaroo gaaban. Marka qolo Jaamac Siyaad ayaa berigi dhaweyd ee ciidanka qaranku halkaa ka yimi baa waxay tahdaa godadka ugu badan waxaanu ka qodanaynaa deegaanka Jaamac Siyaad, waxaanu ku ridaynaa wixii deegaankan soke ee na soo xigaa. Hadda eeg, dabeedna waxaan war arrintaasu macquul ma aha, macquul maaho, laba siyaabood macquul maaha. Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waxaa weeye dad ma raba meel kala taga maaha. Xitaa haddii lacalla colaadan aaya hara ay yeelato oo isaa kale durko oo huwan kale durugto, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo waa waxaa weye iyagu waa toodu waa wax dhex yaalla. Caqli gaaban iyo caqli dheer ba wax lay ku fikera dee moogta. Marka kolley taasuna waxa weeye waa iga tusaale yar. Waxaan leeyahay haddii deegaankan Nabadgelya ka dhacdo waa sidii loo baahnaa, alxamdulilah weeye. Haddii colaadi ka dhacdo, cidda ay saamaynaysaa hadeeg ma aha cid kale, isaaga kale durugsan ma aha, waxa weeye ma aha Dhulbahantaha kale durugsan iyo huwanta kale durugsan iyo waxa isdaba yaacayo dhan ma aha. Jaac Siyaad iyo Muuse Abokor, xaggaana Sulumadow iyo Heer Hagas, afartaa meelood way ku hadhaysaa, inta kale way ka tegeysaa. Waxa weye berri ka maalina waa laisla daalayaayo, aarnoo kala guraa ka dhacsa dee arliga inoo kala guroor igu kala kaxeeya nacallaa iyo idinku yaalay. Hadeeg waxaan maaha waxaan iska leeyahay, laakiin waa caqli, aayadna maaha oo dee xadiis ma waajibin dee. Ma layrkii baa soo dhacay hore magaalada, layrka waa wacan yahay. Waxaanu bariskiisa yar buu gaari kala degayaa, carruurtiisii buu geysanayaa. Markaa waxa weeye waxaanu waa caqli, caqli weeye aynu ku cabirayna wax. Hadeeg maaha waxaynu soo aragno dastuur ku yaalla, laakiin waa caqli aynu wax ku cabirayno. Adigaaga iminkay daawanaya markaan kilibka soo geliyo hadda maahee, caqligaan ku fikiro kalead ku fikiraysaa ama si kaloo ka duwan bay kula muuqanaysaa. Dabeedna aragtidaada xaggaad ku reebi comitigadii, anna xaggaan ka sii helaya comitigadii, ilaa qof dhiban ma tiidi. Waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto, clipka sii share garayso, waxaa weeye mad taageyso xaggee meel sare. Taas wataa waxaynu ka sheekayn doonaa barnaamijyo kale oo fara badan toddobaadada fooda inagu soo haya, insha Allah, haddii Ilahay inoo ogolaado. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.